Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maalintii shalay loo doortay maamulka Puntland, waxaana madaxweynaha cusub ugu baaqay inuu ka shaqeeyo danta shacabka.
Iyo bulshada reer Puntland hambalya baan leeyahay. Madaxweynahaa soo baxay waxa aan leeyahay, mudane madaxweyne, siyaasaddii Cabdiweli siyaasad ka duwan waa inaad la timaaddo. Waxa aynu nahay dad baa inaga dhexeeya, diin baa inaga dhexaysa, dhaqan baa inaga dhexeeya, ganacsi baa inaga dhexeeya. Waxaa loo baahan yahay siyaasad wax ku oolah. Somaliland iyo Puntland waxay isku hayaan hal qodob oo keliya bay isku hayaan, laakiin 9 qodob bay wadaagaan oo ay ka wada socdaan. Qodobkaas aynu isku hayno siyaasad degan inaad oo ka duwantii Cabdiweli inaad la timaada laaga baahan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, maanta waxaan kuu soo jeedinayaa talo nasteex ah. Taladaa nasteexa ah waxa weeyaan beesha Garxajis waxa weeyaan waa beel ballaadhan. Mudane madaxweyne, adigana way ku dhashay. Mudane madaxweyne, maanta taladan ku siinaya waxa weeye beeshaas soo dhowee, tabashadooda dhammaystir, wixii ay ka tabanayaanba hagaaji.